Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan aasaaskii iyo taariikhda Puntland. 30 sano oo ay Soomaaliya dowladnimo ay haysatay, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexleen burbur iyo dagaallo sokeeye. Magaaladii ummadda Soomaaliyeed ay isugu tageen kuna tacbayeen wax ka badan 30 sano waa Muqdishe, waxay noqotay meel aan xasiloonayn. Xilligaas gobollada ku bahoobay magaca Puntland waa gobollada Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaa ku soo qaxay dad aad u badan, qaybaha bulshadana ka kooban, islamarkaana naftooda la soo cararay, hanti u badbaaday iskaba daaye. Inta aynan u gudagelin taariikhda dhismaha dowladnimo ee Puntland, waxa mudan inaan isweydiinno asbaabaha markii ugu horraysay loogu hamiyey in la dhiso Puntland.
Asaaskii Puntland waqti fiican baa hadda kasoo wareegay. Asaaska Puntlandna wuxuu ahaa marxalad taariikhi ah oo lasoo maray buu ahaa, oo runtii raggii ama dadkii waagaas barnaamij fikirkaas keenay ama ku fekeray ay asiibeen, wax badanna uga dhigan dadkan iyo deegaankanba uga dhigan, oo kusoo beegmay 8 sano kadib burburkii Soomaalida iyo dhicidii dowladdii dhexe markii wax la sugayey. Sideedaba wuxuu ku salaysnaana fikirkani laba qodob buu ku salaysnaa, oo ah in 8 sano kabacdi weli lasii qabo rajadii raadinta Soomaaliya oo la sugo wax soo hagaaga, iyo inta ka horeysa in maamul la samaysto oo lagu sii kala badbaado. Labada qodob buu ku salaysnaa.
Shirar badan oo la doonayay in lagu xasiliyo dalka Soomaaliya, nabadna lagu soo celiyo, waa fashilmeen.
30kii shir oo ina ka tegey siidhma ay dhaliine, Sanca iyo midkii Qaahir iyo sabada Nairobi iyo soodaraan eegayiyo waxay sameeyaane, isagoo si xun u taaganoo meel sisiba jooga, ninkii ay sinsaaradu heshay baa lagu sifeeyaaye. Saacaddii ijaaba dhinayd iyo saxiixiye, sababtana Ilaah baa lahayo sidaa yidhi. Saxiix weeye inaan Puntland suurtagelinaaye, ha yeeshee sansaan bay rabtaa saa markay tahaye, weelkaba salka laga unka seesna darahaye, sadar waliba wuxuu raacayaa soodintuu xigaye, sare kama bilaabmiyo dhexdo malaha sii raace. Nin saluugay sabaduu lahaa ama ka seeraaray oo sudhaya doondoonaya samirkii waayaabe, saa dambay siyaadadu imaan amase saakuune, saldhiggiinna Aamina, libtuna yaanay idin seegina.
Intii ka dambaysay fashilkii ku yimid shirkii kooxaha Soomaalida ku yeesheen magaalada Qaahira dhammaadkii sannaddii 1997-dii iyo kuwii kale ee ka horreeyey, waxaa gobollada Puntland ka dhashay dareen ku saabsan in baahi loo qabo dhismaha maamul goboleed ay ku midaysan yihiin gobollada markii dambe la baxay Puntland.
Burburkii markuu dhacay, boqorkii badbaadsho, bilowgii agoostana Puntland ma bilaano, maamul buuxa maan helin. Burburkii markuu dhacay, boqorkii badbaadsho, bilowgii agoostana Puntland ma bilaano, maamul buuxa maan helin.
Fikirkaas kadib waxaa dhacay shirar wadatashi oo arrintaasi ku aadan, oo shirkii koowaad ee wadatashigu uu Garowe ka dhacay bilowgii bishii Febraayo sannaddii 1998-dii. Shirkaas waxaa xigay shir kale oo wadatashi oo ka furmay xaruntii ciidamada ee 54aad, waxaana uu socday intii u dhexaysay 10-kii ilaa 12-kii bishii saddexaad ee sannaddii 1998-dii, kaasoo ay ka soo qayb galeen dad gaaraya 150 qof oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag, Galguduud iyo saddexda gobol ee Waqooyi Bari. Waxaana ka soo qayb galay isma aad u tiro badan iyo siyaasiyiin. Waxaa lagu heshiiyey qabashada shirweyne dastuuri ah oo lagu dhisayo dowladda Puntland.
Iyadoo dhinaca kalena la qorsheeyey tirada ergada ka qaybgalaysa shirweynaha, taasoo lagu heshiiyey inay noqoto 433 ergey. Waxaana tiradaasi loo qaybiyey: gobolka Mudug waxaa la siiyey 56 ergey, gobolka Bari 97 ergey, gobolka Nugaal 56 ergey, gobolka Sool iyo Buuhoodle waxaa laisku siiyey 96 ergey, Koonfur Bari Sanaag waxaa la siiyey 56 ergey, jaaliyadaha waxaa la siiyey 30 ergey. Waxaa kale oo la magacaabay guddi qabanqaabo oo soo diyaarinayay qabashada shirweynaha koowaad ee dastuuriga ee Puntland. Guddiga qabanqaabada shirweynaha waxaa tirada guddigaasi laga dhigay 28 xubnood. Go'aanada shirkaas ka soo baxay waxaa saxeexay dhammaan isimada beelaha ka soo qaybgalay shirkaas, kuwaas oo tiradooda ay gaaraysay 29 isim, inkastoo ay ku jireen xubno lasoo wakiishay. Waxaa jira erge ka socotay qaybo ka mid ah gobolka Galguduud oo u badnaa saraakiil military iyo waxgarad kale oo doonaya inay ka mid noqdaan dhismaha Puntland. Dhismaha dowladda Puntland waxaa doorka ugu weyn ku lahaa isimada, kuwaasoo dadaal badan ku bixiyey in Puntland ay hesho nidaam iyo kala dambayn.
Isimadu runtii yani goobjoog bay ahaayeen, kor bay shirka ka eegayeen. Haddii wuxuun ay jiraan yani isu soo jeedkooda marar badan arrimo socon waayay guddiyaashii loo qaybiyey ka mid bay noqdeen. Turxaan bixin iyo hawshan iyo guddoonna way lahaayeen run ahaantii. Sidaasay hawshaa Puntland ku ansaxday. War dadkeenu yuu ku hana qaadin mooryahan.
Dadka Puntland ma ilaawi doonaan dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay heerka maanta Puntland ay joogto.
Waxaa la go'aamiyey in isimadu yihiin marjaca koowaad dalka, inay iyagu hayaan waxayn iyagu marin ama ayan ogolaana inayan ansaxayn. Waa la isku raacay, qodobo dhowray soo saareen. Ninkii nin kasu dilay in loo dilo, ninkii tuuga oo ama gaari dhacay ama guri jabsaday ama haddii ciidamada amnigu xabad ku dhiftaan inuu yahay dabeer baktiya uusan raad lahayn magna lahayn, in wixii la go'aansado oo rabitaanka dadku u badan yahay qofkii diida isku mid loo wada tallaabo looga qaado, haddii la doono la xiro, inkastaana markaa xabsiya lahayn badi. Adigu qodobadii isimadu soo saareen iyadoo la xurmeynayo isimada aad iyo aad baa loogu liibaanay, waana la raacay.
Haweenka ayaa iyaguna door muhiima ku lahaa taabagelinta dhismaha dowladnimo ee Puntland.
Waxa ay ahaayeen haweenku kuwii aasaasayaasha ahaa. Horta Puntland waxay ka aasaasantay oo la sameeyey number one guddi wada tashi inay isu yimaadaan oo goboladan saddexdan gobol oo maaragtay Mudug, Bari iyo Nugaal ahaa. Saddexdaa gobol markay isku yimaadeen, wada tashigooda yimaadeen, gobol xaarkoodii iyo waditaankoodii iyo shawashooda wixii waday waxay ahaayeen haweenkay ahaayeen, haweenka goboladaas bay ahaayeen. Kabacdi markii la go'aamiyey in la dhisto maamul, waxaa la sameeyey in la baahiyo oo wadatashigai la kordhiyo oo loo yeero Sool, Sanaag iyo mataqaanaa Mudug, Galgaduud waqooyi. Saddexdaa gobol oo kalea loo yeeray. Isla mar ahaantaas taariikhdu waa maguuraan, waqtiguna waa cad yahay. Isla mar ahaanta kuwaana gabdhaha ka yimid waa la isku soo darmaday. Waqooyiga Galgaduud ayaa baaqday, gobolladii kale shantaa sidii bay ku isugu yimaadeen. 17 haween ah baa waxay ahaayeen horta ergada rasmiga ah oo mataqaanaa ka qayb gashay dhismaha Puntland ergada, laakiin boqolaal baa waxay ahaayeen taageerayaal taagan oo isu celinayay oo isu keenayay, oo markay raggu ama kala kacaan ama wax la isku khilaafo, had iyo jeer markay waxay Soomaalidu ku mahmahdaa qoori xiro kuma heshiiso. Had iyo jeer markay raggu wax isku yimaadaan ama tala meel laga miso ama siyaasadda la isku istaago, waxbaa haba nin baa boodayay. Nin kastoo boodaya, gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa isku celinayay. Gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa u dhabar adeygay oo u dhisay dhismayaal volunteer. Xataa waxay ka dhiseen aqalo waaweyn oo aqal Soomaaliyaba waxaan ka dhisnay 54aad. Aqalkan 54aad ka dhisnay isagoo duuban hadeer waa la hayaa oo waa yaalla isagoo duuban. Waxaa fadhiisan jiray markii hoolka shirka laga soo baxo, wuxuu ahaa meesha lagu nasto oo bareega lagu qaato ama cabitaan lagu ama shirarka hoose hoose gaargaarka lagu galo, siyaasiyiinta, isimada, odayaasha dhammaan saa loogu shiro. 60 nin baa fadhiisan jirtay oo odayaasha waaweyn iyo mas'uuliyiinta ah. Gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa had iyo jeerba saa ula dhinac taagan, iyagoo raba dalkii aan dowladi ka jirin, dalkii oo dagaal sokeeye xilligaa ka soo baxayay. Waxay ahaayeen kuwa diidaya in la baahoodo, kuwa diidaya in biyo la waayo, kuwa diidaya inuu nin shirka ka baxo, kuwa isu celinayay, kuwa Ilaahay amarkiisa ay sababtooda ku ahaatay ama erey suugaameed ha ku cabireen ama mataqaanaa waawaray iyo hadal qaylaha ha u istaageen ama dhaqaalaha u hureen oo dhinac taagnaadeen raggooda oo mataqaanaa Kuwii doonayaba iyagoo raba inay kaga baxaan baahida ah maamul la'aanta.
Guddiga qabanqabada ee shirweynaha wuxuu fadhigiisii ugu horreeyey yeeshay 18-kii bishii afraad sannaddii 1998-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey, guddigu waxa uu guda galay diyaarinta howlihii loo xil saaray, isagoo markaasi ka hor la kala qaybshay howlaha guud ahaan ay u kala xil saarnaayeen. Waxaana taas xigay in gobolladu ay toos u soo gudbinayaan magacyada ergooyinka uga qaybgeli lahaa shirweynaha. Halkudhigga shirku waxa uu ahaa in ergooyinku ay noqdaan kuwo ay beeluhu iska soo dhex xuleen, waxaana awoodda ugu dambaysa la siiyey hoggaanka dhaqanka oo iska lahaa saxiixa keliya ee lagu aqbalayo guddiga qabanqaabada, si ergooyinku u noqdaan kuwo beel kasta ay isku raacsan yihiin wixii ay soo gudbiso. Dhab ahaan, qodobka la xidhiidha soo xulidda ergooyinku wuxuu ka mid ahaa arrimihii ugu dhibka badnaa ama ugu culusaa ee shirweynuhu ula kulmay intii uu socday diyaarinta shirka. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiray shuruudo loo dejiyey qofka ergada ku biiraya.
Bishii May 15-keedii 1998-kii ayaa markii ugu horreysay ergooyinku ay isugu tageen guriga shirka ah oo ku dhex yiilay xarunta 54aad ee magaalada Garowe. Kulankii labaad ee shirweynuhu waxa uu ku beegmay 1-dii bishii lixaad 1998-dii. Maalinta saddexaad ee shirku waxay ergooyinku doorteen shirguddoonka iyo xogeynta shirka. Axdiga la hordhigay shirweynaha Puntland waxaa soo diyaariyey koox ka mid ah guddigii qabanqaabada oo markii horeba si gaar ah loogu xilsaaray. Kooxdaasi waxay ka koobnayd lix xubnood, laakiin waxa ay kaashadeen hawshaasi xubno gaarayay sagaal qof oo ajanabi ahaa. Sidaas awgeed xubnaha diyaarinta axdigu waxay sidaasi ku noqdeen 15 xubnood. Axdigu waxa uu xoogga saarayey habka wadatashiga. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu dadaalayay in dadweynuhu helo fursad uu ku doorto hadba ciddii ay u arkaan inay gaarsiin karto yoolka ay higsanayaan marka la gaaro wakhtiga loogu talagalay, iyo in madaxda lagu doorto shirweynaha iyo golayaasha kale ee dowladda ee ay dhisaanba markii uu dhammaado wakhtiga loo qabtayna ay xilka wareejiyaan. Waxaa kale uu axdigu si faahfaahsan u muujiyey dhismaha golayaasha dowladda ee xukuumad, baarlamaan iyo garsoor oo si buuxda u kala madax bannaan, ayna qeexan tahay xilka iyo waajibaadkooda. Maalintii 15-kii Juun 1998-dii ayaa shirweynaha la hor keenay axdiga si looga doodo, taasoo isla maalintaas la guda galay. Taarikhdu markii ay ku beegnayd 21-kii Juun 1998-dii ayaa guddigii axdiga oo soo ururiyey fikradihii guud ee gobollada, wuxuuna halkaasi ka akhriyey dhammaan fikradihii uu soo ururiyey. Waxaa la isugu soo laabtay shirweynihii 23-kii bishii lixaad 1998-dii. Sidoo kalena guddigii axdiga ayaa mar kale ergada ka dul akhriyey axdigii oo ay kala soo tashadeen fikradihii ergooyinka ee gobollada Mudug, Sool iyo Nugaal, waxayna axdigii ku wareejiyeen shirguddoonka. Waxaana si rasmiya loo ansixiyey axdigii Puntland. Markii la ansixiyey axdigii Puntland, waxay istuseen ergooyinkii shirkaasi ka qaybgelayey in tallaabadaasi lagu xojin karo in la asteeyo halka noqonaysa caasimadda dowladda Puntland. Sidii ay u dhacday codayntii caasimadda oo ay ku tartamayeen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxay ahayd sida tan: Garowe waxaa u codaysay inay caasimad noqoto 246 ergey, Boosaasona waxaa u codeeyey 36 ergey, halka ay aamuseen lix ergey. Magaalada Garowe waxay ku noqotay sidaasi caasimadda dowladda Puntland oo dastuuri ah. 14-kii bishii Julay 1998-dii ayaa si qodobkaasi loo dhammaystiro waxaa la isugu laabtay shirweynaha, waxaana maalintaasi la gebagabeeyey qaybinta xubnaha baarlamaanka ee shanta gobol oo loo codeeyey. Xubnaha baarlamaanku waxay ka koobnaayeen 66 xubnood, waxaana loo qaybiyey sida tan: gobolka Bari 21 xubnood, gobolka Nugaal sagaal xubnood, gobolka Sool iyo Buuhoodle 15 xubnood, Sanaagna 11 xubnood. Guud ahaan tirada ergada oo maalintaas shirka fadhiday waxay ahayd 337, waxaana qaybtaas sidaas ku ansixiyey 296 ergey, waxaana diiday 36 ergey, iyadoo ay ka aamuseen shan ergey.
Doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 23-kii bishii toddobaad sannaddii 1998-dii, xubnaha u tartamayey labada jago waxay soo bandhigeen barnaamijkooda mustaqbalka iyo waxqabadkooda marka la doorto kadib. Isla maalintaas, 23-dii bishii toddobaad 1998-dii, oo ku beegneed maalintii 70aad ee shirweynaha loo fadhiyey gelinkeeda dambe, ayaa la guda galay doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maalintaa tirada Ergada fadhida shirka waxay ahayd 392 ergey, iyadoo tirada guud ee ergeydu ay ahayd markaas 469, waxaana sidaa ku maqnaa 77 ergey. Waxaa la horumariyey codayntii jagada madaxweynaha, waxaana 377 cod ku guulaystay Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, halka madaxweyne ku-xigeenna uu ku guulaystay Maxamed Cabdi Xaashi codad dhan 192 cod. Isla wakhtigaas ayaa labadaba loo dhaariyey jagooyinka loo doortay. Doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxaa xafiiska madaxweynaha ka soo baxay labadii wareegtay ugu horreeyey. Wareegtadii hore waxa ay soo baxday 29-kii bishii toddobaad sannaddii 1998-dii. Waxay ku saabsanayd dhismo guddi uu madaxweyne Yuusuf u xilsaaray siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo maamulka, kuwaasuu ka koobnaa lix xubnood. Wareegtadii labaad ee iyaduna taariikhiga ahayd waxay soo baxday 2-dii bishii siddeedaad sannaddii 1998-dii. Waxay ku saabsanayd in maamulka gobollada iyo degmooyinku ay sii wadi doonaan mas-uuliyiintii horay u hayay inta laga soo magacaabayo ciddii xilkaasi la wareegi lahayd. Dhammaadkii shirweynaha kadib, waxaa ka wadiyey bishii siddeedaad 1998-dii guriga shirku ka socday lagu qabtay xaflad loogu talagalay in lagu soo gunaanado shirweynihii halkaasi ka socday. Tallaabadaasi waxay ahayd tusaale dhaxalgal ah iyo muunad ay ku dayan karaan dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, loogana shidaal qaadan karo dhismo dowlad qaran oo Soomaaliyeed.
Waa maalinteeni magaceed haraage Buntlanay midowde caqligeena maale maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, mid kaliyahaanay, mid kaliyahaanay, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, mid kaliyahaanay, mid kaliyahaanay, madaxad dhigtaaba dhigtaaba maxad iscabtaaye, madaxad dhigtaaba dhigtahaba maxad iscabtaaye, midigtay soo dhiibo si mug weynu ciida, midigtay soo dhiibo si mug weynu ciida, midigtay soo dhiibo si mug weynu ciida, midigtay soo dhiibo si mug weynu ciida.
Markan shirweynihii muddada lagu taamayay waa uu qabsoomay, waxaana ka dhashay ujeeddadii looga gol ahaa, wuxuuna dhalay natiijo wanaagsan oo ahayd mid muddo dheer la sugayey. Marka hoos loogu soo dego nuxurka barnaamijkaasi, waxa uu ahaa yagleelka iyo howlgelinta maamul hanta hoggaaminta iyo kala dambaynta dadka Puntland, kuna dhisan aasaaska dowladnimo, kaasoo ujeeddada dambe ee laga leeyahay ay tahay hagidda siyaasadda gobolka, horumarinta adeegyo bulsho iyo sidii dhinaca kale oo hormuud ama muunad ugu noqon lahaa gobollada kale ee Soomaaliya, si markaasi loo helo maamul goboleedyo badan oo isla jaan qaada, iskaashada, isna soo jiita, kadibna halkaasi ay ku timaado dowlad qaran oo Soomaaliyeed. Axdiga dowladdu waxa uu dhigayay in golaha xukuumaddu uu ka koobnaado madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo ugu badnaan golo wasiiraa oo sagaal ka kooban. Waxaa kaloo jiray hay-ado madax bannaan oo hoos imaanaya xukuumadda, kuwaasi oo qaarkood uu si toosa u caddeeyey axdigu, ayna ka mid yihiin hanti dhowrka guud iyo bangiga dhexe. Wuxuuna axdigu xusay in hay-adahaasi la kordhin karo haddii loo arko lagama maarmaan.
December meelaheedaas baa waxaa la fadhiistay fadhigii ugu horreeyay baarlamaanka, waxaana fadhigaas lagu qabtay maxkamadda sare xafiiskeeda lagu qabtay howlkeeda. Runtii arrintaas waxaa la malaynayey, fikradda la malaynayay inayan sii soconayn oo arrintii sidii arrintii lacagihii iyo fadlan ay ku baxdo amase qaabkii hore oo systemkii qaldanaa inay ku baxdo. Baarlamaanka baa arrintaas 2 bilood markii la joogay, runtii dad badan oo waaye araga oo aqoon u leh ama soo shaqeeyey Baa baarlamaanka xilligaas ku jiray. Koox badan oo haddeer aan baarlamaanka ka tirsanayn baa waxay soo jeediyey in wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanku inay isla dejiyaan miisaaniyad. Miisaaniyaddaas runtii mudday qaadatay, lama filayn inay soconayso. Waxaa lagu guulaystay marka in miisaaniyad la sameeyo. Miisaaniyaddaas markaas baarlamaanka wuxuu fadhiyey, waxaa ka maqnaa 7 bilood, wax mushahara ma qaadan. Haddana muddo badan bay qaadatay in la beesgareeyo, in madaxyo loo sameeyo oo dhab ah ay ku socoto miisaaniyadda. Runtii 7 bilood ka bacdi waxaa suuro galay in miisaaniyaddii haddana Oktoobartii sanadkaas 2090-kii in la sameeyo miisaaniyad, Oktoobar ilaa Sebtembar la sameeyo. Waxaa lagu guulaystay marka miisaaniyaddaas waxay ahayd 20 bilyan, 20 bilyan bay ahayd, hadda meesha ay ka tahay 100 bilyan.
2001-dii Puntland waxaa ka dhacay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsanaa dastuurka, inkastoo 2003-dii laga gaaray heshiis taariikhi ah. 10-kii Oktoobar 2004-tii waxaa madaxweynaha Puntland loo dhaariyey Maxamed Cabdi Xaashi, kadib markii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu ku guulaystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. 8-dii Janawari 2005-tii waxaa madaxweynaha Puntland ku guulaystay Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kadib markii ay tartan adag isugu soo hareen isaga iyo Maxamed Cabdi Xaashi. Madaxweyne ku-xigeenna wakhtigaasi waxaa loo doortay, Allah u naxariistay, Xasan Daahir Maxamuud. Doorashadaasi waxay muujisay biseelka siyaasadeed ee reer Puntland. Si dimuqraadi ah oo qalbisan ayaa Xaashi xilka ugu wareejiyey Jenaraal Cadde. 8-dii Janawari 2009-kii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa loo doortay xilka madaxweynaha Puntland, kadib markii wareeggii ugu dambeeyey isugu soo hareen Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay Cabdisamed Cali Shire. Jenaraal Cadde xilligaasi isna xilka si qurux badan oo toosa ayuu ugu wareejiyey Doctor Faroole. 8-dii Janawari 2014 waxaa ka qabsantay Puntland doorashadii afraad, doorashadaas oo ka xiiso badnayd kuwii ka horreeyey marka loo eego sida dadweynuhu ugala socdeen warbaahinta si toosa looga daawanayay caalamkaoo idil, iyadoo Puntland iyo warbaahintuba ay wakhtigan horumartay. Waxaa si toosa loo daawanayey musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynenimo, ballanqaadkooda iyo doorashadii hoolka baarlamaanka si toosa. Doorashadan waxaa xilka madaxweynenimada loo doortay madaxweynaha xilligan talada haya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka madaxweyne ku-xigeen loo doortay Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Walaalkii Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha ku guulaystay maanta. Waxaan rajeynayaa inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyo sis ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna ta Soomaaliyeed oo dhan.
Madaxweyne doorkan adiga dalkeeniyo lagu doortay qarankee Puntland daadaheeyo, hadaayicin xilkee gudo. Madaxweyne doorkan adiga dalkeeniyo lagu doortay qarankee Puntland daadaheeyo, hadaayicin xilkee gudo. Inaad daacad noqoto isku duubnideeniyo danta guud ka talisa, dadku ka sugayaan.
16kii sane ee ay Puntland jirtay waxay door muuqda ka qaadatay baadigoobka qaranimada Soomaaliya iyo in dalka loo dhiso dowlad loo dhan yahay. 2002dii madaxda Puntland ee xilligaas iyo dadweynuhu waxay qayb weyn ka qaateen shirweynihii lagu dhisay dowladdii TFG da ee markii ugu horreysay 2004tii uu madaxweynaha ka noqday Ilaah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Shirarkii looga saarayay Soomaaliya kumeel gaadhnimada, islamarkaasna looga arrinsanayay dastuurka iyo dib u habeynta lagu sameynayay baarlamaanka ayaa lagu qabtay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, waxaana shirarkaasi ay muujiyeen in Puntland ay tahay hooyada midnimada iyo weliba qarnimada Soomaaliya. Puntland waxaa kaloo ay qabatay ciyaarihii gobollada Soomaaliya, kulamadii culimada Soomaalida iyo shirweynayaal dhowr ah oo haweenweynaha Soomaalidu ay danahooda kaga tashanayeen iyo weliba tan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. 16 sano kadib Puntland ma gaadhay himilooyinkii loo asaasay? Su-aashaas waxaan hordhignay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta Puntland ee PDRC, Mudane Cali Faarax.
16 sano ka bacdii dowladda Puntland waxay noqotay heykal dowladeed oo jira oo leh dhammaan waxyaalihii looga baahnaa nidaamka dowliga ah inuu ku shaqeeyo. Waxa weeyaan sida baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka iyo dhammaan muxuu ahaa hay-adihii la xiriiray oo dowladnimo. Waxaa laga yaabaa dhanka xagga siyaasadda in waxyaalo badan ay ka dhiman yihiin oo aanay u qabsoomin yoolkay ka lahayd. Yoolka ugu weyn oo ay lahayd wuxuu ahaa in laga guuro nidaamkan qabaliga, laga guuro oo loo guuro nidaam xisbiyada badan. Taasi 15 sano, 16 sano kadib, isku dayo badan muxuu ahaa kadib, waxa weeyaan weli ma hirgelin oo si uma hirgelin. Waxa ay ka garan kartaa waxa weeyaan July 2004 iyo 13 waa tii ay unahay hakadka la geliyey doorashooyinkii, kuwaas oo inoo gudbin lahaa nidaamka ugu muxuu ahaye xisbiyada badan.
Himilooyinka shacabka Puntland waxaa ka mid ah nidaamka asxaabta badan oo si dimuqraadi ah uga qabsooma Puntland, si qof walba uu codkiisa si xora u siiyo cidda uu doonayo in talada dalka ay qabato ama isku soo taaga. Puntland oo isku dayda arrintaasi ilaa iyo haatan kumaysan guulaysan sababo jira awgood.
See baad u oran kartaa dadkaygu ha codaya? Maba taqaanida. Intee baa cod geli kartaa? Intee baa si geli karta?
Barnaamijkan guud ahaan wuxuu ah barnaamij ugu horreyntiiba Puntland ku cusub, oo ma jirinin Puntland wax axsaab ah oo markaa ka horreysay. Waxaan kale oo dhihi karaa caqabadihii aan u suurtagelin in barnaamijka democratizationka la galo waxaa ka mid ahaa timekii loogu talagalay in barnaamijkan lagu qabto. Asaga naftiisa wuxuu ka mid ahaa caqabadaha, wuxuu ahaa time aad u yar.
Caqabadaha taas mid bahed waqtiga oo kooban oon relevant ahayn. Kow, kalsooni la'aanta oo taasu kuwaasoo keenaya kalsooni la'aantii ururadii iyaga laftigoodu asaasmay oo markaa kalsoonidii ka luntay barnaamijka ay kaga mid noqon lahaayeen. Saddex, ururada oo iyaga laftigooda u diyaarsanayn capacity ahaan, financially, wacyi ahaan inay tartamaan aan u diyaarsanayn.
Ma diyaarsanayn xagga dhaqaale, ma diyaarsanayn xagga shacbiyadna, ma diyaarsanayn. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxaa isku urur noqday madaxweynihii, golihiisii wasiirada, baarlamaankii, guddoonkoodii, guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyayaashii degmooyinka, taliyayaashii ciidamada. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hal urur bay isku noqdeen.
TPEC dhexdhexaadnimadeeda ayay shaki ka galay. Waxay kaleeto oo dhaliileen, yani ma jidho way ku leeyihiin dastuur yani wax hadhowna kala saaraya haddaan annaga iyo dowladdu is qabanno oo maxkamad dastuuriya ma jidho.
Madaxweynuhu wixii uu joojiyey doorashooyinkii, maxay ahayd, xisaabta badan. Arrin aad iyo aad runtii u fiican bay taasi ahayd, arrin aan la wada filan bay ahayd, arrin dadkii cadowga ahaana ma aragtay ka nixisay, kuwii kale rabay dhismaha Puntland aad uga farxisay bay ahayd.
Maxay ahayd toy, waayo haddii markii aan la joojin lahayn doorashooyinka, waxa weeyaan dagaalaa dhici lahaa.
Arrimahaasi iyo weliba hubka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo heshiis la'aanta lafteeda qabaa'ilka, colaadaha hoose oo jiray, arrimo badan oo xagga nabadgelyada qabaa'ilka dhexdooda, khilaafo siyaasadeed oo jiray, tabasho badan oo jirtay xilliga ay ku soo beegmeen oo dhan. Marka arrimahaas waxay caqabado waaweyn.
Inkastoo ayan suurtogelin inay dhacdo doorashadii lagu taamayey muddada dheer ee qof walba codkiisa ku dooranayo cidda uu rabo, haddana fursaddu weli waa ay jirtaa, waxayna ka mid tahay waajibaadka saaran maamulka cusub ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wax unbaa bisil. Waxa bisil waxay tahay, waxaa jira lix urur siyaasadeed. Lixdaas urur siyaasadeed maanta waxay yaqaanaan targetkii ay target garayn lahaayeen iyo cidday target garayn lahaayeen. Waxay kaloo yaqaanaan caqabadihii shalay macnaha naga hor yimid, urur siyaasadeedadii ka hor yimid baa la yaqaanaa. Waxaa kale oo la yaqaanaa in laga fakerayaa in timekii yaraa oo ciriirka ahaa oo keenay in wax walba ay soo dhammaadaan waa laga fikerayaa maanta. Waxaan waa barnaamij aad ugu baahan in la baahiyo oo la siiyo wakti iyo muxuu ahaa juhdi badanna la geliyo.
Xukuumadda Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday in arrintan Puntland ay ka hirgelin doonto xilliga soo socda. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in doorashada soo socota ee sanadda 2019-ka ay Puntland ka qabsoomayso doorasho dimuqraadi ah kadib marka la hirgeliyo nidaamka asxaabta badan. Puntland 16 sano kadib qorshaheedu muxuu noqonayaa, maxay seegsanaysaa? Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa faahfaahinaya.
Waa dhici kartaa in la jiri karo, la oran karo 16-kaas sano meeshii la gaaray runtii ma aanan gaarin, laakiin anigu waxaan is leeyahay isbedelka Puntland ka dhashay, dowladnimada ay heshay, adduunka markii loo eego, yani fikirka Puntland laga haysto iyo Soomaaliyaba, waxaan is leeyahay hamigii dadka reer Puntland ay lahaayeen waa ay gaareen. Waxbaa ka dhimanaan karaan, laakiin waa ay gaareen. Waxaan rajeynaynaa marka inta dhiman oo ugu horeyso isbedelka dhanka dhaqaalaha ah, isbedelka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, isbedelka dhanka horumarinta waxaa loo yaqaano productive clusters amase hay-adaha wax soo saarka, meesha aan higsanaynana waxaan rajeynaynaa inaanu ku gaarno. Dowladeeda marka 6dii bilood ayaa hadda ay u dhammaan rabto. Waa la socotaan, dowladda waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey 28-kii January, 28-kii Julyna waa nagu soo waxay jirsatay 6 bilood. Marka 6daa bilood wax badan ayaa waqti yar weeye, haddana waxaan is leenahay horumar la taaban kara ayaad yani ku tallaabsateen. Waxaa noo socdaa isbedelkii reformskii cadaaladda lagu sameynayey, isbedelkii ciidamada iyo dhanka amniga lagu sameynayey, isbedelkii dhanka dowladnimada iyo la xisaabtanka xagga dhaqaalaha lagu sameynayey, isbedelkii lagu sameynayey tayeynta iyo kobcinta shaqaalaha rayidka ah ayaa si xawliya u socda. Waxaanu xoog saarnay sidoo kale in aanu dhisno maamuladii degmooyinka iyo gobolada si dowladnimadu ay yani u adkaato, inaan soo dhisno waxa la oran jiray city councilskii. Anigu ka madaxweyne ahaan meelo badan baan soo maray wadanka gudihiisa iyo dibadiisa. Laba ujeeda ahayd socdaalkaasu. Mid wuxuu ahaa dadka in la ogaado, loo tago, laamiga laga dego, lasoo booqdo, waxa ay dowladda ka rabaan la ogaado, waxa ay qabsadeen loogu hambaliyo laguna taageero, waxa ka dhimanna lala dadaalo, lala qabto. Socdaaladeeda dibadda aan ku tagayna ama dowladda ku tagayna waxay ahayd in profileka Puntland kor loo qaado, in Puntland adduunka laga gado, in Puntland yani doorka ay ku leedahay siyaasadeed, dhaqaale, ijtimaaci Soomaaliya ku leedahay la fahmo oo la ogaado. Guul baan ka gaarnay socdaaladii dibadda, guul baan ka gaarnay siyaasadayada arrimaha dibadda, guul baanu ka gaarnay yani midnimadii iyo isdhexgalkii dowladda iyo bulshada reer Puntland. Dhanka dhaqaalaha mashaariic badan baa soo socota insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in dekedahayga inoo dhismaan, kuwa hadda jiraan la ballaariyo, kuwa cusubna la sameeyo, in gegadii yani diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso dhammaantood hal sano gudahood ama wax ka yar 22 bilood sida aan qiyaasayno inay noogu soo dhammaadaan dhammaantood ayaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaanu wax badan ka bedelo Jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyaan jidadku, in aan isku tashanno wax badan, anagu aan ku tashanno, wixii kaloo anagu naga tambatana aanu adduunka ula aan la aadno. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale inaan isbeddel ku sameyn dhanka wax soo saarka oo beeruhu iyo xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumaysiga inaanu maalgelin mid private iyo mid public labadaba loo helo, si markaasi dadka Puntland, dhalinyarada Puntland ee shaqo la'aan tahay ay shaqo u helaan, si ay markaasi ay uga yani ay uga weecdaan wax kasta oo mustaqbalkooda wax u dhimi kara, sida tahriibka, sida waxaa la yidhaahdo xagjirnimada iyo burcadbadeeda, yani wax kasta oo mustaqbalkooda wax u dhimaya ayagana nolol u sameyn kara in aanu wax badan gelino. Waa la socotaan oo anagu maanta waxaan kula dhaqmayna adduunka siyaasad dhaqaale ee ganacsi oo furfuran, oo ah inaan ogolaano maalgashiga dabadda inuu noo yimaado, ciddii noo imaanaysa aanu tashiilaad u samayno, ama ha noqdo xagga amniga, ama ha noqdo xagga waxaa la yidhaahdo canshuuraha, ama ha noqdo si loo soo jeedo ganacsigu uu u yimaado Puntland ayaanu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka 2019 bisha January doorashada imaan doontahay inay u dhacdo si xor ah, si xalaal ah, inay u dhacdo qaab ah hal cod hal qof, oo ah in dadka Puntland si dimuqraasiyad ah ay u doortaan madaxdooda, in ayagu codkooda wax u gooyo, in markaasi yani qaabkii qabiiliga ahaa laga baxo ee qaab dowladnimo iyo qaab wanaagsan oo ah cod xor ah oo xalaal ay wax kusoo doortaan. Macnaha dimuqraasiyaddii oo yani taaba gashay oo dadku si dimuqraasi ah oo wanaagsan ay u dooranayaan madaxdooda iyo shacabkooda. Waxaan marka rajaynaynaa dhaqaalihii oo kabca, siyaasadii oo horumarta, amnigii oo meesha u sareysa gaara, iyo waxaa la yidhaahdo dimuqraasiyaddii oo taam ah oo taaba gashay ayaan rajaynaynaa inaan helno 2019-ka. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ee 1da August Ilaahay nagu gaarsiiya nabadgelyo iyo horumar, midnimo iyo cadaalad.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa aasaaska iyo taariikhda Puntland.
Waa maalin maalin bilicsano burjiyo wanaaglo Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Waa maalin maalin bilicsano burjiyo wanaaglo Soomaalida Puntland ubax wada babinayaan. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye midkaan baajinayno aan ka baydi noqo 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 aan ka baydi noqo. Badal inaad samaysaa ballanaad ku qaadeeye midkaan baajinayno aan ka baydi noqo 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 aan ka baydi noqo. Barashadu sad weeyaane lagu baahi beelaayey baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane lagu baahi beelaayey baadiyo aqoontale barbaarta wax u qabo. Barashadu sad weeyaane lagu baahi